Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan run ahaantii maanta aan ka hadlaynaa barnaamij aad u wanaagsan oo ku saabsan dhalinyarta iyo dadka waaweynba run ahaantii. Waana barnaamij aad u xiiso badan oo ay wanaagsan tahay in aad ila bilowdo ilana dhammaysato. Waa kelmadda la yidhaahdo qofka go'aan qaadasho. Marka ay noqoto inaad go'aan qaadato ayaa shay ama kelmad aad ugu muhiim ah noloshaada. Haddii aad go'aanka sida loo qaato oo loo fuliyo aad garan weydo, waxaa kuu sugnaatay markaasi hoog iyo balanbal ayaa markaasi aad diyaar u noqonaysa. Haddaad iminka nagu soo biirtay, please like tasaar adiga oo raalli ah, weliba si xushmad lana aanu kaaga baryayno inaad noo share garayso ama subscribe kabar noo saarto. Waxaa dadka intooda badan aad ku arkaysaa in ay la nool yihiin markaad wada sheekaysataan dhibaato ah inay aad ugu yar tahay, ku adag tahay in go'aan ay qaataan oy fuliyaan, siiba ku saabsan go'aanada dhinaca xiriirka ah oy ku dulloobaan, inay dulloobaan macnaha oo waxa weeyaan waxayna qofna qaadan karaynin ay qaataan. Walaal, waa wiil iyo gabadhba, haddii kaa doontaba ahaw, inaad go'aan aad qaadato ood shay go'aan ka qaadataa oona dibna ugu noqon noloshaadan yar uu Ilaahay ku siiyey lagama maarmaan ayay weyn u tahay. Haddii qof nolosha aad wadaagaysaani uu ku yidhaahdo kuguma faraxsani oo kuma baahni, uu kuu muujiyo inu uuna haba yaraata ee wax farxada ama nolola uuna kugu haysan, uu kuu muujiyo inaanad isla jaan qaadi karaynin, it's time to decide, it's time to make decision. Waa waqtigii aad go'aanka qaadan lahayd weeyi. Qof kaa tegay haddaad daba orodo oo telefon u dirto oo aad tidhaahdo, "Halkeed joogtaa walaalo? Ilmihii yaraa waraaq baa iskuulka looga soo diray, waxaan u baahannahay korontadii meeshan, maxaan ku dhaha, way ka tegtay, carruurtiina waa, maxaan ku dhaha, bilaa koronto, excuse me." Oo maxaa ka galay isaga? Qofka guriga degan ee carruurta ku haya ee mas'uulka ah, hadduu ninkii gurigan ka baxay, ninkii haddii gurigii uu ka baxay, uu ka tegay, waayo aad u wacanaysaa markaa? Maxay tahay sababta aad u wacanayso? Haddaad wacato oo su'aalo weydiisood wacato, qofku wuxuu isku qaadanayaa weli inaanad ka hunguri gu'in, inaanad weli go'aan gaadhin buu u qaadanayaa. Haddii bishii aad 40 jeer wacdo, wuxuu leeyahay gabadhani kaama tagsano. Qofka haddaad guriga ka saartay hal mar, isku tasho, go'aana gaadh. Markaad tashateed guriga keligaa fadhiisata, hadday kuu soo baxdo in qofkan bini-aadanka dantaada ayna ku dhex jirin, in mustaqbalkaagu ku dhex jirin, in farxaddaadii aanad ka dhex arkaynin, inaanad ka dhex arkaynin dantaad leedahay. Qof kastoo adduunka ku abuuran dan buu leeyahay. Dantaada haddaanad ka dhex arkaynin, sidii aad ku saartay ku daah. Haddii qofkaasi rajadee uu jirto ay raja kaaga laaban tahay oo dee dantaadaad ka dhex arkaysana, dee maanta iska soo cesho oo waxa weeyaan iska daa mukurka, iska daa. Go'aan la'aantu waxay kuu keenaysaa in sidaa lagugu tunto mugta, sidaa dig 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 saa lagugu dul socdo mugta. Qofka aad saartay haddaad go'aan adag haddana aad ku soo celin weydo, Beritole maalin wuxuu ku leeyahay oo dee shalay baadaa noo yeedhee, ma maxaad isla tawaqini? Shalay maanaad noo yeedhin adigu. Qofku inuu qalbigaaga ka baxo go'aankiisa isaga ayaa iska leh, laakiin inuu soo noqdo, uu mar kale qalbigaaga soo galo, go'aankeega adiga ayaa iska leh, adaa u tashanaya. Qofku hadduu qiimahaaga garan waayo, wanaagga aad leedahay haddaad isku garan weydaan, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku xasuusan doonaa. Adigana waxaa kuu soo bixi doonaa qof qiimahaaga iyo wanaaggaaga garta ayaa kuu soo bixi doonaa. Dadnimadaada, sharaftaada, karaamadaada ha u dilin qof isagu run ahaantii aan kuu dhimanaynin, qof isagu run ahaantii aan kuu muujinayn ixtiraam iyo wanaag. Fariimo badan oo ku saabsan arrimahaas kuu muujinaysa in qofkii una ka teganayn oo haddana ayna wada joogin baad arkaysaa. Walaalay, qofkii haddii aad isfahmi weydeen ood kala baxdeen oo tidhi shalay ku tidhi iga teg, waxay ka dhigan tahay qofka haddii mar waa qandhuuftaada tufto, qof qandhuuftiisa ku noqonaya miyaa jira? Dee aanu uma malaynayo inay jirto. Qandhuuftaadii qofkaad saartay shalay aad iga bax tidhi, eed maxaanku dhahdaa, adigu baagga aad halkaa u dhigtay, hadduu beri toola soo noqdo ood soo celiso oo in aad tidhaahdo xalay dhalay buu noqonayaa, de wixii shalay aad ku saartayba meeshii way yaallaane oo maxaanku dhahdaa meeshii kama dhammaane. Haddana waxa weeye in ay tii kuu bilaabanto. Go'aanka aad guri kaga saarayso qof, wiil iyo gabadhba, waa inuu noqdaa go'aanka ugu dambeeya ee ugu adag eed gaadho intaad nooshahay. Haddii qof guri aad ka saarto, ka laga saarayna inuu soo noqdo maaha, ma arkaysaa, ka saarayna inuu soo uu. That's my personal view. Aniga waa aragtidayda muugta. Ani haddii guriga layga saaro, Xasan ahaan, guriga haddii layga saaro la yidhaha wakaa baagaagii, I will never, never, ma arkaysaa, be back, ma soo noqonayo. Waayo adduunyadu dee intaa un maaha, de waa final, halkii ugu dambeysay. Laba shay baa u dambaysa. Haddii waxa weeyaan ay gabadhu ku tiraa war waraaqdayda aysii, walow 24-ka saaca waraaqdaysii ay yidhaahdaan, ma ogtahay, iyo hadday ku tiraahda dee baagaaga bannaanka ay ku dhigto, inaad hore u socoto, inaad horay u socotood go'aan gaadho. Go'aankiyada qaarkood markaad gaadhayso waa go'aan u baahan inaad gaadho oonad ka sooyin, aad ka soo laaban. Maanta haddii lagu saaro, berina waa lagu saarayaa. Yes, maxay ka dhigan tahay maanta haddii markii ugu horreysay lagugu baroobeeyey oo goolka lagaa dhaliyay, maanta dambana waa lagu saarayaa uun, dhib male. Laakiin waxaa dhibtu weyni ka taagan tahay oon anigu aan odhanayaa waxa weeyaan go'aanka marka hore la gaadhayo ee qofka aad, maxaanku dhahdaa, dantaada iyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga aad ka dhexel weydeed, kolka tidhaahda haaka qofkan meel islama gaadhi kartaane nolosha ku kala tega, markaad tidhahdeed go'aankaa gaadho, masiiriga ugu dambeeyey markaad gaadheed qofka saarto, ee walaalay dee maxaad ku raadsanaysaa markaa? Inaad raadsata maaha, that is over, way dhammaatay. Ya war gabadha shalay aad xumaysay eed maxaan ku dha dhulka jiiday eed xumaysay ee tiri saddexdiiba waad naga tee naga tirsay diyaaradda xabashida ha nagu meeraysane, maxaad maanta ka daba doonaysaa ood ka daba wareegaysaa hadday kaa tashatay? War waa tashatee 1010 jeer, maxaan kula dhulka ha islaaqday, waxba kaama gelin. Hadday iswarwareejiso ay meeshay doonto marta, igaal, maxaa kaa galay adiga? Waxba kaama gelin. Shalay waad ka tegtay, shalay qiimahaygii waad garan weyday, shalay wanaagaygii waad garan weyday, maanta meeshay doontaa marta, maxaa kaa galay adiga? TikTok 10 jeer ha wareegto, maxaa kaa galay adiga? Waxba kaama gelin. It's over, weynii dhammaatay, hawshaada raaco, ha ku daba wareegin. That is it. Noloshu sidaas waaye, noloshu sidaas wey. Haddaad qofka, maxaan ku idhahdaa, qiimihiisa garan weydaan ood kala faraxalataan, dee yaan sidii diyaaradda xabashida la isku wareegsana. Go'aan, go'aan, go'aan waa go'aan. Go'aan ma leedahay, waad noolaanay.
Bilaa go'aan baa tahay, weligaa nolol caadiya ku noolaan maysid. Taan qaba anigu weeye. Haddaanad aqoonin sida wax loo naco oo taqaano uun sida wax loo jeclaado uuna taqaano, ood saa uun ugu dheganaato qof aan ku doonaynin oo danihiisa raacdo, hawlihiisa raacday ku dheganaanto, yoomalqiyaamaha kuu dhici, yoomalqiyaamaha moogta.